Asxaabtay, door wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii doornimo iyo sheekooyinka waaweynaa ciyaaruhu baan soo qaadan doonaa. Idinkuna subscribe noo saara channelku cusub, halka hor ugu jira share tilakuna iska dirkaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeena u gaara, bal aan ku duhureysano, aan ku sugna caawa barnaamijkeena live oo aan ku gorfayn doono ciyaaraha dhacdooyinka ugu dambeeyay Champions League iyo kala iibsiga waxa ka. Balse markan maxaa cusub waqtiga kanu jira? Ileen kamaldaarigu saacad kasta news buu leeyahay. Bal waayahayo asxaabtay, bal aanu eegno marka kan sheekooyinka kale ee ugu muhiimsan ciyaaraha waqtiga kan ee kubadda cagta. Runtii caawa marka jibaal weyn baa jira, Champions League baa la ciyaaraya, Liverpool iyo Real Madrid waa kulan weyn. Kolley labadan kooxood haddii la yidhahdo caawa la isku daro, waxay noqon doonaan koox cajiiba. Haddaba isku dhafka laga sameeyey labada kooxood runtii caawa u ciyaaraya, kolley caawa waraa jiri doona yaa wal Real iyo Liverpool. Si kastuu Ramos u maqan leeyahay, Liverpool mar kasta waxay caawa rabtaa argudsi. Argudsiga ay Liverpool u baahan tahay hoos uma dhici doona uu leeyahay, xataa hadduu Ramos maqan yahay. Maxna waxay rabaan cadcadka inay caawa ku fardhiyaan bay doonayaan, goolal badan bay doonayaan runtii ay ka badiyaan. Laakiin Madrid waa Madrid, iyaguna waa niman khatar badan. Balse haddii la isku daro labada kooxood ee caawa ciyaaraya, Madrid waxa uu yani isku dhaf laga sameeyay labada koox. Inta badan ciyaaraha ka hor isku dar baa laga sameeyay labada kooxood. Qaar baan kusoo bixin safka labada koox marka la isku daro 11 kan in laga sameynaya, qaar baan kusoo bixin, waaweynka baa kusoo baxa qaarkood. Bal hadda isku dhafkooda labadan kooxood caawa ciyaaraya, Madrid, Mane, Benzema, yani labada koox marka isku daraa waxay noqon doontaa Mane weerarka, Benzema iyo Salah. Macnuhu waxaa leeyahay Jota iyo Firmino iska fariistaa leeyahay, meesha hawsha waa idinka weyn tahay. Labada wiil Afrikaanka cajabta ah lagu daray Benzema ayaa weerarka istaagaya. Modric, Fabinho iyo Kroos. Waxaa leeyahay Liverpool idinku khad dhex meesha Liverpool kuma haynin. Yaa Liverpool xoogsataa meesha idinka buuxdo. Liverpool moogtahay khadka dhex jabhad waa. Liverpool moogtahay iyagu kuma badna xarfaaniin, hal abuuryaal kuma badna. Waa yacni niman caawinaya goolasha kuma badna. Weligoodba jabhad iska ahaan jireen. Fabinho iyo Balaayo waxaas iska wataan, iyo Wijnaldum iyo iska wataan, iyo James Milner iyo wataan. Waxaas dib lagu dhaq. Waxaa la yidhi Madrid idinka lex khadka dhexe. Madrid laba nin dhexda loo soo qaado. Waxaa la yidhi Modric iyo Kroos meesha laguma haystaa khadkaas dhexe. Faraha looga qaado. Liverpool hal nin bisa looga soo daray, Fabinho looga soo daray oo dhexda lagu daray, macnaha Hagarowa, macnaha labadan maqaarka ciyaaraan, macnaha Casemiro laga doorbidaya. Yani Casemiro waxaa la yidhi Fabinho kasi daran la yidhi, macnaha inkastoo madax balaarkaas Casemiro uu dhib badan yahay, mushkilo kabiir yahay. Caawa Madrid Liverpool ragga dhibi doona waxaa ka mid ah aw Modric aw Kroos iyo Casemiro. Waa sid inkastoo ragga qaar maqan yihiin Madrid, laakiin saddexdaas oo joogta weli ruuxda Madrid way joogtaa, yacni wax waa laga fili karaa. Marka Fabinho khadka dhexe loo doortay, xataa Casemiro waa laga saaray. Hadda difaac markaad la fiiriyo, Nacho iyo waxaa loo xulay, yani Nacho iyo Varane baa loo xulay. Yani waxaad dareemaysaa Liverpool yani difaac walba ma qabto. Van Dijk hadday dhaawacan yihiin, Gomez dhaawacan yihiin, xataa kuma dhici karaan, xataa Nacho kuma dhici karaan, macnaha kuwa had u joogi ka baglaya waa macnaha iyo hebelow hebelow weli mis ilaa waa macnaha. Marka waxaa la yidhi war meel laga fariisan difaac waa laidinka leeyahay. Marka difaaca dhexe waxaa la siiyey Nacho iyo Varane la siiyey Madrida, laakiin iyagu waxaa loogu cumaday labada garab, Robertson iyo Arnold baa la siiyey. Madrid waxaa la yidhi faraha ka qaada labada garab, labadan baa iska leh oo Liverpool u ciyaara. Goolkan Alisson lagu gaarayo, macnaha Alisson waa nin weyn, inkastoo kartu iska fiican yahay, balse Alisson baa nin khatar badan. Marka waa koox isku dhafa ee laga sameeyey labada kooxood weeyaan: Mane, Benzema, Salah, Modric, Fabinho, Kroos, Robertson, Nacho, Varane, Alexander Arnold iyo Alisson bay kuwa ka ahaayeen runtii. Midda kale waxyaaba ugu muhiimsan ciyaara waxaa ka mid marka caawa ciyaarta ka hor Jurgen Klopp wuu hadlay. Wuxuu leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin Madrid baa ciyaartan u cadcad, laakiin waad arki doontaan buu leeyahay. Yacni waxaa yani Liverpool baryahan xaalad fiican kuma jirin. Madridna markaad aragto waa niman ku khatar badan Champions League, inkastoo ragga ay qaar ay ka maqan yihiin, haddana weli saadaashu qaar ba waxay qabtaa Madrid in ay ciyaartan ku cadcaddahay. Mar kale wuxuu leeyahay waa maqlay uu leeyahay in qof kasta uu leeyahay Real Madrid ayaa ugu cadcad ciyaartan, ya Madrid baa ugu cadcad ciyaartan oo badin karta, in qof kasta leeyahay waa maqlay buu leeyahay, laakiin dhib ma laha, problem kuma qabo leeyahay, waan arki doonaa ciyaarta waxa ka dhaca. Midda kale wuxuu leeyahay annagu waanu fiicneen sanadii 2008-dii, waanu fiicneen finalka aan la ciyaareen iyaga, inkastoo inaga badiyeen buu leeyahay, balse keliya waxaanu fiicneen 25 daqiiqo ciyaarta bis baanu fiicneen buu leeyahay. 25 daqiiqa naguma filna uu leeyahay, macnaa weli suu degaa. Macnaa wuxuu leeyahay sanadkaas iyagu aan la ciyaaraynay keliya 25 daqiiqo bis baanu fiicneen. Macquul ma yiri waa inaad habeenkii inaad badisad u baahan tahay, waa inaad habeenku dhan aad ka fiicnaata kooxda kaa soo horjeeda. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay waan maqlayaa buu leeyahay in dadku ay leeyihiin Madrid baa fiican oo badin karta, balse caawa wadaraay buu leeyahayo garoonkaa baa noo balana. Mid kale wuxuu leeyahay markaa uu Maxamed Saalax iga dilay Ramos, haddii dhalashadeedu aan dhigan lahaa 2008-dii markuu Ramos dilayay Salah 2008-dii, haddaan dhalasho dhigan lahaa uguma wicileen buu Ramos, laakiin hadda waa laga yaabaa inaan isaga cimaamado, laakiin micnuhu ciilka aan u qabnay Ramos dartii uu leeyahay, haddaan Klopp dhalasho u dhigan lahaa buu leeyahay, hataa kaa uma yeeri lahayn buu leeyahay, balse hadda xoogaa yar waan caadi baan ahay buu leeyahay, hadda waali iguma jirto uu leeyahay, iyo yacni RC waxa inaan soo baxa baan ii muhiimsan buu leeyahay ninka la yihahdo Jurgen Klopp. Midda kale.
Taariikh buu dhigay Romelu Lukaku. Ninkan ciyaaryahanada Manchester ka tagay wala cimad bay yeelanayeen, yeelanayaan. Lingard waa laga yaaban yahay. Waa Lingard, Ronaldo buu noqday Lingard. Tani markaad Premier League yimaado waa ninka ugu goolasha badan uguna caawinta badan weeyaan. Tani markuu West Ham yimaaday waa Lukaku waad arkaysaan, oo Di Maria waad arkaysaan, oo Depay waad arkaysaan, waa Manchester laga raysay. Ya Lukaku bal fiiri wiiju mataqaan rekoorku mataqaanaa phenomenal. Ronaldihii buurnaa Brazil markuu Inter u ciyaari jiray, Ronaldihii buurnaa meel la saari ka war. Waraya Lukaku cimadiisa lama haysan karo. Waa dadka wax maqlaya, xataa Barcelona baa doonaysa. Inkastoo dadku qaar markay maqlaan Lukaku Barca u ciyaarayo, sidii ninka sidii hore uma xuma, ninka cimad buu yeeshay, iska jooga. Lukaku markaad maqashay idinku zeer le inaad zeer yahay u maleynaysaan, inuu zeer yahay u maleynaysaan. Lukaku marka waxa uu leeyahay wax ka yar 13 kulan buu ka yar yahay goolashii Ronaldo u dhaliyay Inter. Waxaa hadda ka badan baa lagu leeyahay Lukaku. Weliba Lukaku goolashu waxay ku qaadatay inuu ku dhaliyo kulamo ka yar Ronaldinho Burnaaye Brazil. Ninkan nin caadiya maaha. Ya ninkan yaanu ku sirin inuu fuusta yahay, yaanu ku sirin, yani in culus yahay yaanu ku sirin. Waa nin khatar badane. 86 kulan uu Inter u ciyaaray Lukaku, wuxuu Inter u dhaliyay 60 gool. Ya xilli ciyaareedkan 26 gool oo Serie A buu dhaliyay. Marka 86 kulan wuxuu ugu dhaliyay 60 gool marka loo barbardhigo Ronaldinho Burnaaye Brazil ee Inter ku soo biray 97-dii. Ronaldaha ayaa Inter ugu dhaliyay 59 gool 99 ciyaarood. Fiiri, waas macquul miya? 99 kulan ayuu Ronaldinho Burnaaye Brazil khatarta badnaa, 99 kulan bay ku qaadatay inuu Inter ugu dhaliyo 59 gool. Laakiin Lukaku 86 kulan bay ku qaadatay inuu Inter ugu dhaliyo 60 gool. Waa 13 kulan ka yar odaygii weynaayey banooniga. Abababa, cimaamadaas yaanu garabka lagu haysano Lukaku. Marka ya Man City xataa aad bay ugu waalanaysa weli ninkan u qaadato ninka Lukaku. Lukaku hore ma iska jira, ha ku sirmina, cimad buu leeyahay ninka kale. Milan waxaa leeyahay toddobaadka waxaa usoo laabanaya ciyaaryahano muhiima oo Baren uu ka dhaawacna, waana ciyaartoyga lagu magacaabo Rafael Leao iyo ninka yiraahdo Ibrahim Diaz ayaa usoo laabanaya lagu leeyahay. Runtii labada nin Baren way ka dhaawacnaayeen oo ciyaarta Parma ee toddobaadka soo aadan bay ciyaarayaan, balse still Romagnoli iyo Mandzukic baa kooxdu ka maqnaanaya oo shak ku jira baa leeyahay. Balse war kale ayaa wuxuu sheegaya in AC Milan gabi ahaan bay iibinayso ciyaaryahanka, iska dirayso ninka lagu magacaabo Mandzukic. Mandzukic ayaa Milan kusoo biray dhama yani dhowaan oo January kusoo biray, waxaana ninkan markii hore la rabay in heshiiska loo kordhiyo, laakiin ninka kanu heshiiskiisa waxaa qayb ka ahayd inuu kooxda Champions League usoo saaro, waxaana sidoo kale qayb ka ahayd inuu kooxda in badan u ciyaaro, laakiin waaba dhaawacan yahay ninkan, dhaawac baa wareerinaya. Marka waxay wararku leeyihiin Milan ninkan ma ceshan doonto, waxay doonayaan in ninkan kooxda ka fasaxan bay doonayaan. Midda kale, ciyaartoyga lagu magacaabo Sergio Aguero ayaa waxaa loogu baaqay inuu Arsenal ku biiro. Waxaa leeyahay Arsenal banoonigaaga Arsenal buu yaalaa leeyahay, micnaha ya banooniga Arsenal buu yaalaa buu leeyahay ninka la yiraahdo Gael Clichy oo Man City mar u ciyaari jiray, nin Faransiis ah. Gael Clichy oo ciyaaryahanka hore Man City saaxiibkii wuxuu ugu baaqay Aguero marka inuu Arsenal ku biiro. Maxay yidhi? Arsenal baad fit ku tahay buu leeyahay. Ninka kan ayaa Itixaad ka baxay xilliyeedka markuu dhamaado, waxaanu ka baxaya isagoo ah ninka afaraad ee taariikhda Premier League ugu goolasha badan kadib Shearer, Wayne Rooney iyo Andy Cole. Arteta ayaa xataa maalin Aguero telefoonka wacaa la yidhi: "Waaryaha Aguero, kaali halkan baan kugu cimamadayaa, niyo booskaaga inuu laba taabtaan buu noqonayaa." Ilaan Arsenal dadka joogo waa galab galab, weeraryahanada jooga cimad ma laha. Marka Gael Clichy oo xataa Arsenal qayb ka ahaa raggii Gunners-ka la qaaday ciyaarihii historyga ahaa ee unbeaten ku qaadayeen Premier League 2004 ayaa City ku biiray 2001. Waxaanu Argentinku aaminsan yahay in Arsenal ay tahay meesha uu ninkan ku habboonaan lahaa hadduu ku biro. Midda kale, ciyaaryahanada Arsenal waxaa lagu tilmaamay inay yihiin galab galab, Lacazette iyo Nicolas Pepe iyo waxaa leeyahay Arsenal wuxuu leeyahay Jamie Carragher ayaa aaminsan Nicolas Pepe bandhigiisa inaanu Arsenal ku filnayn. Yani wuxuu leeyahay kanu ciyaaryahan kama raacin. Xataa wuxuu ku tilmaamay mid lazy Aubameyang, oo wuxuu leeyahay Aubameyang wuxuu u muuqdaa inuu yahay Ozil kale. Ozil baa wuxuu ahaa mid qabow ah oo lazy ay habeenkan indhaha iska taagtaaga, mirig mirig ka siiya. Haddana wuxuu leeyahay Aubameyang baa lazy noqonaya. Wallahi been ma sheegin, Aubameyang waa lazy, lazy weeyaan. Wallahi ninkaas loo shaari karin, loo cimamadi karin. Waryahan iska soo madax xirxirto, waxba qabanin, garoonka war iska baxaya. Ya Aubameyang wuxuu u baahan yahay in banooni halkaas u dhigo. Arsenal hal abuurka ku yar sidiisan ninka kor waa nin iska zeera ah. Hadda Jim wuxuu leeyahay Arsenal lazy kala usoo baxay, Aubameyang buuna u muuqdaa. Arninku waa lazy ka war yahu. Marka Arsenal waxaas u ciyaara meeshana laga agweeray macquul weeyaan. Odaga weerarku waa fardhinaya isaga haddii uu helo yani bandhigiisa ugu fiican uu helo. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegayaa inay doonayaan qaadashada ciyaartoyga Ashraf Hakimi oo Bellerin ayaa laga yaabaa inay ku badashaan. Inter ayaa laga yaabaa inay ciyaaryahan ku fasaxo, kaasoo Dortmund kaga yimaaday. Sidoo kale Madrid ay iska lahaan jirtay, balse wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Arsenal baa aad u xiiseynaysa wiilka kanu Hakimi. Bellerin baana ku dhow Arsenal xilli ciyaareedka inuu ka tago. Midda Liverpool waxaa la sheegayaa bedelka Wijnaldum inay ka dhigan doonto ciyaaryahan yaa u ciyaara kooxda Alkmaar oo lagu magacaabo Teun Koopmeiners, nin la yiraahdo weeyaan Koopmeiners, nin la yiraahdo Alkmaar u ciyaaro oo qad dhexe ka ciyaara, maadaama ninka la yiraahdo Wijnaldum laga yaabo inuu Barca ku biiro, maxaa yeelay Koeman baa meesha inuu Hollandees ka dhiga doonaya. Marka Reds ninka inay bedel ka dhigtaan baa laga yaabaa. Welibana Roma ayaa Liverpool kula tartami doonta baa lagu leeyahay ninka kan. Marka Wijnaldum bedelkiisana Liverpool ninka way u arkaysaa. Midda kale, ninkii Boateng ahaana isaguna waxaa leeyahay wuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Bayern Munchen markuu xilli ciyaareedkan uu dhamaado. In badan ninka kanu Bayern Munchen soo joogay, ugu dambeyntii Imaanshaha Upamecano waxay ka dhigantay ninkan xogaaga dambe inaanu wax boos aanu loo hayn. Toddobaadkanna waxay ku beegnayd markii Antonio Conte uu noqday macalinkii ugu horeeyey taariikhda horey iyo gadaal u maray horyaal, ciyaar horyaal ah horey iyo gadaal u maray Pep Guardiola. Guardiola way adkaan jirtay weligeed inuu soo baxo macalin horey iyo gadaal u maray xilli ciyaareedka horyaalka, waa la waayay weligeed. Laakiin Conte baa 2007 midkaas sameeyey. Arlo contract muxuu ahaay? Chelsea tuu yimaado horyaalka boodbood ku qaaday, weeb waa la boodbooda maanta dhan, waa la dulduulayaa. Markaasuu xataa ninkii ahaa Abramovich u keenay ninkan uu yooga u sameeyey, madax u dejiyay. Ninkan waa igu waa la raw yiri, micnaha hala dejiyo, waxaa loo Hindi ay ku yoogada sameeyay looga doonay. Marka ninkan wuxuu ahaa ninkii horey gadaal u maray kuwa kan, ninkan buu ahaa. Haddana fiiri, waa ninka soo afjaray 9 sano Jones wuxuu ku haystay horyaalka Talyaaniga. Ninka soo afjaray waa micnaha sanadkan Inter uu Serie A u qaadi rabaa. Alla Antoni Raksana ar Antonia cimadiisa lama haysan karo ya. Midda kalena kadib waxaa rikoorkaas kula biiray ninka kan, ninka lagu magacaabo ninka la yidhahdo Nuno Espirito Santo iyo Garnacho baa inuu ku biiray oo qayb ka noqday tababarayaasha ninkan horey gadaal u garaacay Guardiola. Marka Antonio kow, Nuno iyo ugu dambeyntii Oliver, ninkan hore gadaal u garaacay. Marka waa saddexda tababare taariikhda Guardiola hore gadaal u garaacay. Ninka ugu horreeyay ninkaa buu ahaa sida yeela. Asxaabta iyo ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.